Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacano wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo maanta aad warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid: maxaa ka socda Laasacaanood waqti xaadirkani? Abaabulkii ugu dambeeyey ee Laasacaanood ay ku tagayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiir Fartaag oo bilaabay ololihiisa ka dhanka ah amniga magaalada Laascaanood in asaga waqti xaadirkani oo la wareegayo. Taliyaha ciidanka guud ee booliska Asad Diyaano ayaa markaani ciidankiisii ugu tirada badnaa BSF loo yaqaano soo gaaray Laascaanood. Isku dhacyo xalay ka dhacay Laascaanood iyo sidoo kaleeto heshiisyo waaweyn ee laga gaaray sida furumaha loo kala fadhiisan doono oo markaani laysku qoray. Madaxweyne Xasan oo amnigiisa damaanad qaaday dowladda Turkiga iyo sidoo kaleeto ciidamo Turkiga oo markaani keeni doona Laascaanood. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar ayaa Madaxweyne Xasan markaani waardiye doonto. Amniga Madaxweyne Xasan oo markaani aada loo adkeeyey, maalinta oo Madaxweyne Xasan uu tagayana oo dib u dhacday. Qodobada kale oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah amniga Madaxweyne Xasan oo khatar ku jiro inta uusan ka bixin magaalada Muqdisho. Iyay tahay cidda doonaysa inta uusan garoonka gaarin in isku qarxiso? Sidee shirqoolkani loo diyaariyey? Maxaa markaani cusub? Maxaa soo gudboonaaday Villa Soomaaliya oo xalay aanan laga jiifanin oo la gorfaynayo madaxweynaha sidii loogu joojin lahaa Laascaanood? Qodobada kale oo warkeena idiin raaci doonana waxaa ka mid a Somaliland oo isku dhiibtay markaani Israa'iil si ay u difaacaan qadiyadda Israa'iili iyo sidoo kaleeto Somaliland, lana loo baajiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi imaanshaha uu imaanayo Laascaanood. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaad ku maqli doontaan warkeena haddii eebaweyne raali ka noqdo. Aniga Abdiraxmaan inuu waramayo, halka uu ka imaanayana waa stuudiya dhexe ee magaalada Muqdisho oo ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV. Taariikhdu waa 14/1/2026. Sanada 2026 ayaa noogu bilaabanayso sanad markaani ay wax walba isku soo dhammaanayaan. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee lagu soo kordho ayaad ku maqli doontaan warkeena inta aan hawada ka bixayno. U diyaargarooba qodobadaasi waa faahfaahsan. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan. Ha ilaabin inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad iyo jeer weelaan xogaha rasmiga ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aan ku bilowno, Laascaanood ayaa gashay marxalada amni oo markaani dadka iyo ciidanka aan la kala garanayn. Xalay waxaa dhacay isku dhacyo waaweyn, ayaga oo markaani garaadada, salaadiinta iyo sidoo kaleeto taliyaasha ciidanka oo Fartaag amar culus duldhigay. Sidoo kaleetana taliyaha booliska guud ee Soomaaliya Asad Diyaano ayaa wacday ciidankiisa loo yaqaano BSF oo markaani Puntland ka dagaalamay, ayaga oo markaani wato dhowr iyo toban cabdibilo ayay soo gaareen gudaha caasimada ee Laascaanood. Ciidamo isku dhafan ayaa Laascaanood yimid, khatar ayaana markaani ka dhalan karta. Ciidamadan isma garanayaan, ayaga oo markaani guuto guuto u socdo ayay qabsadeen in ay furumaha horeeto ee Gooja Cadde in markaani lagu tartamo. Ciidamada Koofi Guduuda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa durbo dhaliilay ciidamadani aadku tirada badan ee Laascaanood soo gaaray, ayagoo markaani sheegay inay amniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi khatar markaani geli kara. Sidoo kaleeto guriga Madaxweyne Xasan oo Laascaanood ka degi doono ayaa lagu wareejiyey ciidamada Koofi Gaduuda, ayagoo markaani loo diidan yahay in aysan cidna usoo dhowaanin gurigaas. Fartaag oo xalaytu aaday guriga si uu usoo ogaado xaaladda markaani ay ku sugan yihiin ciidamada Koofi Gaduuda ayaa laga celiyey wadada. Sidoo kaleeto wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo guuto ciidan wata ayaa gurigaasi tegey. Sidoo kaleeto asagana waa loo diiday inuu guriga galo. Amniga guriga ayaa aada loo adkeeyey, ayadoo ay waqti xaadirkani xitaa madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Firdhiye uusan gurigaasi tegi karin. Kadib maxaa dhacay oo markii ay kasoo laabteen intaasoo isku dayana dhacay? Waxaa lagu soo laabtay hoteelkii ay wada degnaayeen Fartaag, Fiqi iyo sidoo kaleeto xildhibaanada kale ee ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Asad Diyaano oo markaani asaga qudhiisa loo diiday inuu guriga oo tago. Waxaana markaani laisku khilaafay sababtay u diideen iyo waxa ka dambeeyo.
Hase yeeshee, markii uu khilaafka uu dheeraaday kadib, garaadyada, uqaasha iyo sidoo kaleeto odayaasha dhaqanka ee Laascaanood ayaa soo kala dhex galay, waxayna sheegeen in waqti xaadirkani gurigaasi Koofi Guduud lagu wareejiyey aanan la tegi karin, ayadoo amniga markaani uu aad iyo aad uu gacanta uga sii baxayo Laascaanood. Sidoo kaleeto Laascaanood ayaa markaani la joojiyey in ay gaadiid ay soo galaan nana ay ka baxaan, iyada oo markaani aad iyo aad ay u kala baqayaan ciidamada markaani aadka u soo batay ee yimid Laascaanood. Sidoo kaleetona magaalada ayaa bandow la saaray inta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ka imaanayo iyo maalmaha uu joogi doono. Ilaa iyo hadda wasiiradii shalayto halkaasi ka degay maysan kasoo muuqanin, wasiirada ee markaani kasoo jeeda Somaliland. Xildhibaano la qorsheynayo inay Madaxweyne Xasan ay raacaan ayaa jiro. Talow ma ka hari doonaan xildhibaanadaasi kuwa markaani kasoo jeeda Laascaanood? Wararkii ugu dambeeyey ee aan helayno 24-ka saac ee ugu dambeysay ee Laascaanood ka imaanayo waxay warinayaan Laascaanood ayaa gashay marxalad amni iyo sidoo kaleeto mid siyaasadeed oo aada u xasaasi ah, iyada oo weerar isi soo tarayo ay muujinayaan in amniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu markaani wajahayo khatar culus. Ila amni ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo heegan sare ay ka socdaan deegaano ka tirsan gobolka Sool, taas oo shaki gelisay suurtagalnimada safarka oo madaxweynaha uu ku tegi lahaa Laascaanood. Dhanka kale, Somaliland ayaa lagu eedeeyey in ay tallaabooyin deg deg ah ee u qaaday dhanka xiriirka Israel. Arrintani ayaa dhalisay falcelin gudaha iyo sidoo kaleeto mid dibadda, islamarkaana sii murjisay xaaladda siyaasadeed ee waqti xaadirkani taagan. Su-aalaha taagan ayaa ah: maxaa dhab ahan ka socda Laascaanood? Amniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ma la xaqiijin karaa? Somalilandna maxay markaani ka damacsan tahay tallaabada muranka dhaliyey ee u qaaday Israel? Dhinaca kaleeto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa amnigiisa markaani waxaa la wareegi doono oo magaalada Muqdisho ka kaxin doono ciidamo Turkiga ka imaanayo iyo sidoo kaleeto diyaarado markaani kuwa Bayraktar oo waardiyey doono inta uu ka tegayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi Laascaanood. Sidoo kaleeto xalay Villa Soomaaliya lagama jiifanin, inkastoo madaxweynaha la doonayo in inta uusan gaarin airportka Aadan Cabdulle Cismaan in wadada loo galo oo qudha la dhaafiyo, ayada oo markaani uu Madaxweyne Xasan uu isku aamini layahay ciidanka Villa Soomaaliya joogay, ayagoo kuwaasi u badan kuwa mucaaradka. Madaxweynihii toddobaad ee dalka Soomaaliya kumeer gaariga ahaa, Sheekh Shariif, ayaa markaani cabsi xoogan laga muujinaya, ayada oo markaani ay ciidamadiisa Villa Soomaaliya oo amar culus oo siinayo markaani ku beel ah. Sidoo kale Somaliland oo markaani dhalisay xaalad aada u culus, taasi oo lasoo warinayo inay Israel markaani ay ka dooneyso diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kaleeto saraakiil aada u tiro badan, kuwaasi oo la doonayo in la joojiyo imaanshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi gudaha Laascaanood. Xaaladda ayaa aada u adag, amniga Madaxweyne Xasan oo markaani khatar ku jira magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto tegista Laascaanood oo ahayd in berito ay ku beegan tahay 15-ka inuu madaxweynaha tago oo dib loo riday oo 17-da la gaarsiiyey. Sidoo kaleetana amniga Madaxweyne Xasan oo markaani Turkiga gacanta uu galayo, ayada oo markaani lasoo warinayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee markaani Laascaanood tegistiisa ay qeyb ay ka qaadan doonaan ama ay galbin doonaan diyaaradaha Bayraktar oo markaani ka ilaalin doono hawada inay soo galaan diyaaradaha Israel iyo sidoo kaleeto kuwa Somaliland ee waqti xaadirkani ay sheegayaan inay ku duqeynayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, dhegeystayaal, tegista Madaxweyne Xasan muxuu soo kordhin karaa? Laascaanood maxay markaani hana kartaa? Somalilandna qudheeda ictiraafkeedii miyay halkaasi dabada dhulka ku dhufa doontaa? Wixii lagu soo siyaado waxaad ku maqli doontaan wararkeena xigaada oo beyne raali ka noqdo. Aniga Abdiraxmaan ayaa nala socodsiinaya, halkuu ka imaanayana waa stuudiya dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV. Hamogaani inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad u jeera yeeshaan.
Xogaha rasmiga ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Intaan ka gaarayno mid lamida warwarkaas laheena, waxaynaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah.